Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu kulamo ku yeeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey codsi kama dambeysa oo ku wajahan beeshaas, xilli ay sheegeen in ay taageerayaan islamarkaana ay dhisayaan musharaxa madaxweynaha Kulmiye ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xogtii ugu dambeysay kulamo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer saacadihii u dambeeyey go-aano lagu dhawaaqay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xogo culus oo laga helay kulamo magaalada Hargeysa ku dhex maray xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Garxajis. Haddaba kulamadaasi maxaa diiradda lagu saaray, muxuuse yahay qorshaha ay ku dhawaaqayaan siyaasiyiinta mucaaradka xilli si weyn loosii ambaqaadayo go-aanada kala duwan ee mucaaradka lagu soo gabagabeynayo? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xogo culus oo laga helayo khilaaf mar kale dib uga qaraxay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu qaaday qorshe la yaab leh, kaasi oo uu kusoo gabagabeynayo damaca dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidamada Itoobiya ay kaga reebto wejiga xiga ee lagu bedelayo howlgalka haatan ka howlgalaya gudaha Soomaaliya ee ATMIS. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij horeedkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan kula qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo maanta madaxweynaha Somaliland ay ka dejisay diyaarad qaas ah oo uu ka qaatay magaalada Hargeysa. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay la wadaageen in odayaashii horey u taageeray xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ahaayeen odayaal been abuur ah oo ku qaraabanaya magaca oday dhaqameedyada beesha Habar Jeclo, islamarkaana aanu ahayn odayaasha saxda ah ee beeshaasi. Waxay sheegeen in odayaasha iyo suldaanka guud ee beesha Habar Jeclaba ay si weyn u taageereen xisbiga talada haye ee Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo si rasmiya u sheegay in go-aankaasi aanu jirin mid kasoo dababaxay ama go-aankaasi ka dambeeyey. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay si weyn usii ambaqaadayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo meesha looga saarayo go-aanada ay ku dhawaaqayaan marka loo eego madaxda ugu sareysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxweynaha Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulankooda waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, waxaana inta badan odayaasha dhaqanku ay si weyn u dhaleeceeyeen odayaashii uu hogaaminayay Boqor Cismaan Awbuur Madow, kaasi oo ka shaqeynayay sidii uu u fashilin lahaa xisbiga talada haye ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayay ku sheegeen dhinacyadu in ay muujinayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka jiray, iyada oo marka la eego dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen go-aano iska soo horjeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay markii uu cafiska u fidinayay Boqor Cismaan Awbuur Madow inuu doonayay inuu ka shaqeeyo nabadeynta beelaha wadadega Somaliland, laga hortago colaadaha iyo in dib loo abuuro xiisado horleh. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in go-aankaasi uu qaatay islamarkaana uu ku dhawaaqay. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay go-aanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu ku dhawaaqay inuu ka turjumayo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jiray iyo go-aanada ay xukuumaddu ku dhawaaqaysay. Marka la eego hadalkan kasoo yeeray musharaxa ee xisbiga markaasi talada haya ee Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kulankii ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu soo afjarayay. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in odayaashaasi go-aankooda aanu midho dhalin, islamarkaana durbadiiba iyagu ay ka hor yimaadeen, iyaga oo meesha ka saaray hadalka odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo marka loo eego noqonaya mid abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh oo halkaasi ka jiray. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysay in muddooyinkii dambeba go-aano waaweyn ee lagu dhawaaqayay, xilli si weyn loo hadalhayay go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee kasoo yaraya odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo.
Suldaanka guud ee beeshaasi oo safar ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay inuu meesha ka saarayo in gebi ahaanba ee lagu qaraabto magaca oday dhaqameedyada beesha Habar Jeclo, kaasi oo muddooyinkii dambeba si weyn loo hadalhayay, isla markaana dhinacyadu ay halkaasi uga dhawaaqiyeen. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu had iyo jeerba ay go'aano waaweyn ku dhawaaqayeen, islamarkaana halkaasi kasoo saarayeen tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ku iclaaminayaan. Marka si guud loo eego, waxay tallaabadaasi ka turjumaysaa in odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay si weyn usii ambaqaadayeen go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Waxaana arrintaasi muddooyinkii dambeba ay si weyn uga wada shaqeynayeen go'aanadaasi odayaasha dhaqanka oo iyagu sheegay inaanay jirin go'aano kale oo oday dhaqameedyo kale ee beeshaasi kasoo jeeda ay soo saari.